Shirka wadatashiga qaran ee Muqdisho maanta ka furmay waxaa guddoominayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay dhinac fadhiyaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo ugu horeeya Dani, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale waxaa dhinaca aaladda Zoomka ee qadka internetka uga qeybgalaya kulankaasi madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe oo haatan safar ku jooga dalka Turkiga. Haddaba waxaa laga xaliyey Cali Guudlaawe tabashadii uu ka qabay shirkan oo uu horey u shaaciyey in aan laga talagelin Hirshabelle, qeybna aysan ka ahayn. Ra-iisul wasaaraha ayaa raaligelin bixiyey, kadibna waxaa lagu guuleystay in shirka uu furmo. Arrimaha laga hadlaya waxaa ka mid ah dardargelinta doorashooyinka Soomaaliya, hirgelinta heshiiskii hore lagu gaaray ee 27-kii May, sidii waxaa looga bedeli lahaa isbeddelka ku yimid jadwalka doorashooyinka ee Soomaaliya. Doorashada ugu horeysa la aadayo waa xildhibaanada aqalka sare iyo golaha shacabka Soomaaliya oo lasoo dooran doono, kadibna madaxweynaha ayaa tartan adag loo geli doonaa oo musharaxiin dhowr ah ayaa isku soo taagay xilka madaxweyne ee sanadkan. Haddaba doorashadu waxay mareysaa meel wanaagsan, dadaalka iyo hogaaminta doorashadana waxaa gacanta ku haya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo daahfurnaan iyo dadaal la yimid. Aragtida shacabka, gaar ahaan dadweynaha barnaamijka igala qaybgalaya, qofka ugu horeeyo. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله عثمان عداني، موعو عبد الله علي كالا الله دقمة هذا.
Sami, aad baan kuu soo dhaweynayaa, maalin wanaagsan. Haddii aad la socotay barnaamijka hore u gal, shirkii ayaa furmay, qadka Zoomka ayaa la soo geliyey madaxweyne Hirshabelle oo cabasho muujinayay. Hawshu meel wanaagsan bay mareysaa, Cabdullaahi.
Wallaahi hadda goor baa waxaa la yidhi, iyadoo meel baadiyaa la joogaa, gabar yaroo reer baadiyaha waxaa la yidhi wiil yaroo asna qaraabada hoose ah oo xaafadda wax ka joogo, wiilkana lagugu daraya, wiilkana lagugu daraya, wiilkana lagugu daraya, dhowr jeer suuqa ka maqasha, ma ogtahay? Markaasay tidhi wiilkana way rabtaa gabadhii, waana iska reer baadiya, waa xishoonaysaa. Markaas waxay tidhi weligiin walaxaa la isku daraa aad tidhahdeen, waxna iskuma dartiin ay tidhi.
Hay. Haye, waa gartay.
Marka waxaa weeyaan dadku doorashada dhegtay u wada hayaan, kulli waa qalbiga dhana ku wada jeeda. Waxaan filayaa marka wixii la sugaayay waa un in doorashadii loo dareero oo nimanka laga sugayahay ay jadwalkii ku dhaqaajiyaan. Marka waxna iskuma dartaan, weligiinna wax isku dar ayaa sheesheegtaan, gabadhii tiri aan taagana anagu. Marka waxaan leenahay
Marka Cabdullaahi, waxaad leedahay doorashadii waa la wada doonayaa inay dhacdo ee wadahadalka laga dhabeeyo.
In laga dhabeeyo doorashada oo laalaabka laga bixiyo oo wixii lagu heshiiyey aan wax laga bedelin, wixii loo dhaqaaqaa ay baarlamaanka soo xuludiisa aqalka sare, aqalka hoose, ee madaxweynihii ay noqoto, sidaas u jadwal garaysnaato. Wakti yar oo beridhifoon adigu 2 bilo oo kale ama 3 bilo oo kalena lagu kordhiyo waktiga ayaan sugaynaa anagu haddii waktiga uu dhacayo. Marka waxaan sugnaa waa doorasho iyo si nidaama oo qaylo la'aana in wax u dhacaan aan anigu sugaynaa. Waxaan joognaa war wax isku dara, waxbaa la isku darayaa maalin walbaba ha joogina ayaan taaganahay.
Waayahay, in la daahay heshiiskii hore u dhacay 27-kii May ayaa la saxiixay, jadwalaa soo baxay, guddiyadii baa xal laga gaaray.
Marka waxaan sugnaa
Haddana waxaad moodaa in dib loo sii dhacayo oo maalinba maalinta ka xigta loo sii gudbaayo. Xalku muxuu ku jiraa, Cabdullaahi? Waktigaa aada u yar macnaha.
Wallahi waxaan dareemaya anigu maalinka horeba markii lalahay mataqaanaa 2 bilaa wax lagu soo abtirayaa, maalmaha kamid ah markay ugu yaraatay 6 bilood ama 7 bilood ama 8 bilood, inay xitaa sanad gaartaa laga yaabaa baan ku yidhi jiitankeedu. Waayo wuxuu waa hawl dhib u badan, waa barnaamij aada u culus, waa dad sii kala jeeday oo mataqaanaa la isu soo jajuubay oo mataqaanaa la isu soo jeediyey, waa yani mataqaanaa far iyo suulin. Waxaa loo baahan yahay baarlamaanka xitaa mid kasta waxaa soo dooranaya la yidhi intaasoo wafuuda, waxaasi ma fududa, sida loo fududaysanayo uma fududa. Marka waxaa loo baahan yahay in wakti looga baaraan degi karo wax walbaba la siiyo. 3 bilood ugu yaraan waa inay noqotaa, haddii kale ay 6 bilood 5 bilood noqotaa. Waxaan leeyahay marka waktiga ha laga fekero, ummadana ha laga fekero.
Waayahay, raalli ahaada daawadayaal.
Jaaniska la haysta oo maanta waddada.
Waayo, ugu dambeyn Cabdullaahi, Rooble ayaa dadaal badan muujinayo, haddii cabasho ay timaadana dhabarka ayuu u ridanayaa, dadaal badanna uu ku bixinayaa. Bal xukuumadda iyo doorashada ka waran.
Wallaahi xukuumadda waan u mahad celinayaa. Ra'iisul wasaaruhu waa nin quyar socda, waa nin ma taqaannaa dulqaad leh, waa nin qoftii xanaaqda aan ka daba xanaaqayn. Sideedana waxaa la yidhi samraa reer dhaqaa, la yidhi samraa reer dhaqaa, ma fahantay?
Waan gartay.
Haddii canugii booda haddaad la boodo, islaanta hadday boodo aad la boodood, wax walba oo ma taqaannaa reerku waa burburaya. Marka samraa reer dhaqay Soomaalidu tiraahdaa. Marka waa nin samir leh, qof kasta inuu qanciyaa loo baahan yahay.
Haya,
Intii yani ma taqaannaa samirkiisa ku tixgelisay oo ma taqaannaa uu dul qaadatay oo iyaguna la qaatayna waa laftikooda tixgelinteeday leeyihiin, oo Cali Guudlaawe uu ugu dambeeyey ayaanu leeyahay.
Waad mahadsan tahay. Cabdulaahi Cali Nuur oo saaxiibada barnaamijka ku taxan ka mid ah ayuu ahaa daawadihii ugu horreeyey oo barnaamijka kala qayb qaata. Ra'yigiisa iyo ka qaybgalka barnaamijkaba waan ugu mahad celinaynaa. Daawadayaasha xigay barnaamijka ayaan aadayaa. Soomaaliya meel ka baxsan haddii aad joogto, WhatsApp ayaad barnaamijkan uga qaybgalaysaa. Aragtidaada, taladaada barnaamijka ku aadana waan soo dhaweynaa. Hayeeshee markan waa hagaa qeybaha hore ayaad daawanaysaan ee barnaamijka Madasha Shacabka. Waxaan ku noqonayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee barnaamijkaigala qaybgalaya. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow, magacaaga igu bilaaw iyo magaalada ka soo hadlayso. Waayahay, daawadahaasi qadka ayaa ka go'ay, aad baan uga xumahay. Waan rajeynayaa inaad dib isku haleeli doono saaxiibada kale ee gala qaybgalaya barnaamijka. Halo, assalaamu calaykum.
Waalaikum warahmatullah.
Hore ugal barnaamijka walaale, magacaagii, meesha ka soo hadlayso. Waayahay, qadka ayuu ka baxay daawadahaasina. Waxaan ka codsanaynaa daawadayaasheena inta diyaarka u ah barnaamijkeena soo wacaan si aan waktiga iyo dooda falanqeynteeda aan uga faa'iidaysano. Barnaamijka Toos Shabelle TV ayuu idinkaga imaanayaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo, soo dhawo walaale, magacaaga, meesha ka soo hadlayso. Halo. Waayahay, daawadahaasi waa ismaqal la'aanahay. Waan rajeynayaa qadka inuu noo hagaagi doono. Barnaamijka ayaa halkiisii nooga sii soconaya. Dood waxay ku salaysan tahay doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan shirka maanta ka furmay teendhada Afisyooni ee Muqdisho. Halo, assalaamu calaykum.
Si fiican walaal, waan ku maqlaa. Waa Itoobiya, Qabridahar.
Waaya, iigu celi magacaaga, meeshaa joogto.
Haa, waan ku maqlaa, anugu si fiican baan ku maqlaa.
Haye, xaggee joogtaa? Magacaaga igu bilow barnaamijka.
Itoobiya, Qabridahar.
Magacaaga ii sheeg.
Cabdifataax Maxamuud.
Waaya, Cabdi Fitaax, shirka furmay ee doorashada Soomaaliya ka waran?
Shirkaas aad baanu u soo dhaweyneynaa. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meeshay joogtaanba, meeshay joogtada aad bay u soo dhaweyneysaa.
Waan gartay.
Shirkaa insha Allah kii khayr ku soo dhammaadaan rajaynaynaa, dadkaasna inay isu tanaasulaan, mustaqbalka Soomaaliyana ka taliyaan baan rajaynayna insha Allah.
Waayahay, madaxdii way wada fadhidaa, heshiisna horaa loo gaaray, waktiga wuu soconayaa. Tala ahaan maxaa soo jeedi lahayd si doorasho lagu wajaho?
Waxaan rajaynaynaa go'aamadii hore ay gaadheen inay ku socdaan, madaxdu isu tanaasulaan, dadka Soomaaliyeed u daneeyaan, dowladnimo Soomaaliyeedna ay ka shaqeeyaan.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, Cabdifitaax ayuu ahaa daawado la yiraahdo oo Qabri Dahar Itoobiya jooga. Waxuu ka qayb galayay barnaamijka. Saaxiibada kale iyo teleefoonada iyo waxaan ku noqonayaa dooda barnaamijka. Dhammaantiin ismaqal iyo daawasho wanaagsan. Halo, assalaamu calaykum. Waayahay, qadka xiga. Halo, assalaamu calaykum, soo dhawo walaale. Waayahay, qeybaha dhexe ayaa weli daawanaysaan barnaamijkeena Madasha Shacabka. Sidaad hordhaca barnaamijka ku daawateen, guud ahaantiis waxaan uga hadlaynaa shirka golaha wadatashiga qaran oo maanta Muqdisho ka furmay, gaar ahaan teendhada Afisyooni. Waxaa shirkan iclaamiyey islamarkaana guddoominayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaa goobjoog ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Waxaa laga hadlayaa oo laga doodayaa arrimaha doorashooyinka. Daawadaha qadka igu jira. Halo, assalaamu calaykum. Halo, haddaad i maqasho barnaamijka kusoo dhawo walaale.
Haa, waa dhawahay walaal.
Xaggee joogtaa?
Shabeellada Hoose, Marko.
Magacaaga igu bilow barnaamijka.
Ruweedi Yuusuf.
Waayo, barnaamijka haddii aad daawanaysa, bal shirka iyo doorashada Soomaaliya aragtidaada ka waran.
Waan ku dhawahay walaal.
Haye, shirku maxaa dhihi lahayd Muqdisho? Waayahay, daawadahaasi magaalada Marka Cadeey ee gobolka Shabeellaha Hoose naga soo wacay. Waan rajeynayaa inaan saliili doono qadkaa go-ay dabcan. Qeybaha dambena waan kusii dhawaaneynaa ee barnaamijka. Daawadaha xiga ee qadka igu jira ee barnaamijka daneynaya inuu gala qeyb qaato. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Waan kusoo dhaweynayaa saaxiib, xaggee ka soo hadlaysaa?
Waxaa kusoo hadlaa degmada Hurwaay.
Haye, maxaa lagu yidhahdaa saaxiib?
Yaa.
Magacaaga ii sheeg.
Magacii waxaa Sakariye Maxamed.
Sakariye, barnaamijka hore u gal, bal shirka furmay doorashada Soomaaliya meel xasaasi bay maraysaa.
Doorashada Soomaaliya meel taagan, maamul goboleedada kulli, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa ka rajeeyaa guul intay kusoo dhamaato.
Waa gartay, fariintaad diraysa maxay tahay?
Yaa.
Maxaa fariinaha u diri lahayd? Waayahay, Sakariya waa mahadsan yahay oo Muqdisho jooga. Daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa markaa qadka soo gelaysa inaad telefoonka nagala socoto, shaashada TV-ga naga daawanaysana ama nagala socoto dabcan, inaad codka gaabiso si uu barnaamijka iyo dooduba inoogu qurux badnaato. Qeybaha dambaan soo gaarna markaanse Maxamed Cabdi. Waayahay, daawadayaasha ugu dambeeya ee barnaamijka iyo qaadka teleefoonada ayaan dib ugu noqonayaa iyo saaxiibada kala duwan. Halo, assalaamu calaykum. Halo, soo dhowow daawade. Halo. Waayahay, waan ka gudbayaa daawadahaasi horaan u sheegnay. Haddii aad qadka soo gelaysa daawade, waxaan kaa codsanayaa shaashada aada nagala socoto inaad ka fogaato ama codka aada gaabiso, telefoonkaa nagala hadlaysana dhegta aad ku haysa si aan isku maqalno, su-aalaha iyo dooda iyo barnaamijka ay noogu qurux badnaadaan. Gabagabadii barnaamijka ayaan joognaa. Daawadayaasha kale ee barnaamijka igala qaybgalaya aragtidooda ayaan soo dhaweynayaa. Barnaamijkeena waxa uu ku saabsan yahay doorashooyinka Soomaaliya, shirka maanta Muqdisho uga furma hogaamiyaasha dalka. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaale, magacaagii meesha kasoo hadlayso?
Walaal, magacaygu Maxamed Cabdiqaadir Cabdi Xidig, waxaan joogaa dalka Koonfur Afrika.
Haye, barnaamijka daa la socoto hore u gal.
Brother, horta ii sheeg shirka banka ii sheeg socda, waxaan ka rajaynaynaa inuu wax khayr ka soo baxaan doorashada si wanaag ee ku dhamaato. Teeda kale waxaanana noqdaniyo wadankana waxaa naga soo kaxay dhalinyaraanana intaasoo sana ii sheeg colaad iyo balaayo ku jirnay.
Waa gartay.
Marka waxaan ka talinaynaa nabadda sida ii sheeg nabad doorashada ugu dhici lahayd, dadkan siyaasiyiinta isku haystaan doorashada si nabadda xal loo gaaro, ummadana loo daneeyo, shacabkana loo daneeyo. Dadku way daaleen, dagaal iyo colaad waa laga daalay. Marka khayr badan khayr aan u rajaynaynaa doorashada wax kasoo baxo.
Aad baa umahadsan tahay. Daawadahaas iga soo wacay dalka South Africa ayaa barnaamijka ugu dambeeyay dhinaca qalka teleefoonada. Gabagaba ayaanu joognaa dabcan. Daawadayaasha kale waktiga yar ay noo hara bal aan uga faa'iidaysano. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waan idin salaamayaa reer Shabeelle. Waa Faadume Ibraahim Ismaaciil, ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaan filayaa waxaad ka hadlayseen doorashada, macnaha Cali Guudlaawe markii hore sheegtay.
Yacni wax dhaliilay iminkana markii la raaligeliyey ku soo biiray oo suumka kaga qayb gelaya macnaha shirka markay loogaga hadlayo doorashooyinkii iyo qaabkii ama muddo kordhin loo samayn lahaa, dee wuxuu meel loo dhigi lahaa.
Iyo shirka Muqdisho ka furmay ee doorashada.
Anu horta Cali Guudlaawe dee waxaa la yidhi doqon baa intay laxoox dubtay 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 bay midhkii u dambeeyey ka kacday baa la yidhi, isagoo dadaal badan ku bixiyey sidii uu dowladnimada Soomaaliya waxoola dhisi lahaa.
Haye.
Haye Caddaan, inaad hadashaad rabtaa.
Waayahay, hore usii wado waa shirka iyo dooda. Cali Guudlaawe ugu dambeyn baa lagu qanciyey. Waxa uu ka cabanayey in aan shirarkii hore lagu casuumin oo markii la balamin loo balamayay shirkan laga tegay Hirshabeelle, taasna oo lagu yaryareysanayo sida uu sheegay maqaamkiisa siyaasadeed dabcan.
Caddaani, ma gurigaagaa mar walba lagugu martiyaya oo lagugu marti qaadaya? Gurigaaga waa inaad adigu dhisto oo dhinacaaga ka dhista weeyaan. Ee mar walba haddii lagugu soo maslaxo, kolba shaksi lasoo maslaxo, dee dalku hore uma soconayo. Midda kale, Cali Guudlaawe ha ogaada, Hirshabeelle waxay ku tiirsan tahay waa gobolka Banaadir. Bad iyo beriba wax soo saarkeeda halka lagu iibsadaa waa gobolka Banaadir. Maxaan ku idhahday, maaragtay gobolada dhexe, maaragtay Galmudug bad bay leedahay, maxaan ku idhahdaa, Koonfur Galbeed bad bay leedahay, Baraawe iyo Markay leedahay.
Waayo, bal Faadimo, shirka haddii aan soo noqono dhinaca shirka markaan usoo noqono, waxa uu ka mid noqonayaa shirkan kuwii ugu dambeeyey doorashada looga hadlaayo.
Jubbaland halkaas kale iyaduna leedahay.
Heshiis horaa loo gaaray, guddiyadii waa lasoo magacaabay. Rooble iyo dadaalkiisa iyo doorashada hadda meeshay wax marayaan ka waran.
Halka ay wax marayaan anuu haddaan u fiirsadoon maskaxdii dumaree yarayd hadda aan cabiro, anuu shirkan in la fashiliyaa la rabaa oo doorasho sidii loo aadi lahaa buuq lagu abuuro. Waa ogtoo Soomaali four by muxuu ahaa wixii 4.5 bay wax ku qaybsatay. Waxaynu ogsoonnay imika ayaan dhaweyd haddaad maqlaysay madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Cali Gaas wuxuu hadal hayey inuu guddoomiyaha baarlamaanka u taagan yahay, guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba wasiirka gaashaandhigga waxaa iskale Koonfur Galbeed Soomaaliya waxba.
4.5, si fiican. Waayahay Faadimo, aad baa.